Guriga imaadna qofka koowaad i yimaaday adaa ahayd.
Nacam.
I never forget that. Weliba adi maalin walba markii dambe manbacaaga dhanba waxaas naqdi mayno Buurfuule gurigeena.
Xagga ha xaggaaga ha Buurfuul.
Meeshan ileen waa siciide yani maadaama haweenkii kulli isla joognay, saas darteeda igu imaan jirta. Maasha Allah, nawar Allahu nuura qalba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Cabdiqaadir ka mataqaana?
Fu'aad.
والله بابا جي.
Xataa dad waa
عجيب فوق العجيب.
Fu'aad, waxoogaa telefoonka waxaa marsa codkaaga inuu aad u gaaban yahay.
Deriskaa.
فؤاد بابا جي.
Deriskaa ka hadlaysay, deriska oo gabaraa uga hadlaysay, gabaraa ula hadlaysay. Dadka markay gudaha ku jiraan waa u gooni, waa isdagaaleen. Banaanka markay soo baxaan way ku salaamayaan sida qof dagaalka dhexaynin oo kale. Dadkaas 100% way fiican yihiin. Qofka dhibaatada haddaad u sheegatid waa kul dhaha la kugu farxaa mogtahay. Qofka dhibka markaa u sheegatid Macnaa garab ku sinaayo, wuu ku farxaa dhibkaaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sheekada Dhegeysanaysay.
Wuu hadhowna wuu kugu sheekaysanaa, war hebelkaas taqaanaa, war dagaale ama dhibaatadaas ahayto, beentaasa lagu leeyahay. Dhibkaaga weligaa qofaa u sheegan.
Aad iyo aad markaan Hargeysa imaaday.
Maxaa see tahay? Alxamdulilah.
Cabdiqaadir, ii wara, see tahay?
ما شاء الله، الحمد لله. بابا جي وعاودنا soo booqday.
Aad iyo aad, Cabdiqaadir Jeeri, anigay farxad ii tahay.
قلبك، قلبك الله يكون نوري يا اخي.
Aamiin, aamiin, aamiin. Intaan soo socday.
Booqan lahayne labadeenin iska arkay.
Maya, ninkan waa isla hadalnaybo.
Miya?
Fu'aad, horaa iskula hadalnay.
Okay.
Anigoo Belarusi joogana waa isla hadalnay, anigoo Poland joogana waa isla hadalnay, anigoo Jarmal joogana waa isla hadalnay. Hargeysa markaan joogayna waa isla hadalnay aniga Cabdiqaadir.
Intee joogtaa hadda? Intee joogtaa?
Hadda Germany aan joogaa.
Okay, alxamdulilah. Waa jawigeedu wuu fiican yahay, soo ma?
Alxamdulilah, jawigu waa fiican yahay.
Jawiga Jarmal wuu fiican yahay, soo ma?
Jawigu waa iska fiican yahay, alxamdulilah. Sharaf weyn ay ii tahay inaan maanta labadiina lejan aan idinla joogo.
Maasha Allah.
Wax weyn ay ii tahay. Fuaad waxaa waaye waaba soo wada shaqeynay oo meel aan ka wada shaqeynaynay, aan ka wada bariiseynaynay.
Ha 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 ha.
Cabdiqaadirna dhegtaasoo keliya iska maqli jirnay.
Adiga waa macnaha waa gadaalihii dambe, macnaha adiga nolol kalaa soo mar, ninkaana nolol gooniya isla soo mar. Adiga taada ma ilaawi kartiisana maba sii ilaawi kar.
Taasna waxaa waaye
Horta labadiina qaali ay igu tihiin.
Aad iyo aad.
Ninkaana nololaa soo marnay, saxaabada waxaan kula soo xulnay. Hadda markaan xaggaaga imaado fadhigaaga ii istaagi jirtay, intaasaaba waxaa weyna.
Aad iyo aad, horta muhiim waaye. Waan rabay inaan leefkan oo kale aan isugu imaano oo Cabdiqaadirna leefkan oo kale uu soo fadhiisto, maxaa yeelay wuxuu dareemayaa isaga naftirkiisa inuu taageero badan leeyahay. Hadda meel ganacsiyuu leeyahay.
Nacam.
Muhiimadda waxaa waaye ganacsigaana in kor loo qaado. Waa ku salaamaya adeer, see tahay?
Waa kaa qaadan, fiican tahay.
Maxamed, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Maasha Allah, aabbaha ayaa aad iyo aad ugu eg tahay. Waddo fiicanna waa ku socotaa, shaqo fiicanna waa haysaa. Markii lagu dhahay biril waalideyn, awlaadda wanaagsan adigoo kale waaye. Waana kugu tarbiyeynayaa, waana kuu sheegayaa, waana kugu celcelinayaa waddada aad ku socoto weligaa inaadan ka leexan ood ku guulaysato.
Haye.
Laakiin animi ii sheego siin Maxamed iyo Baabajey ma isbarteen si camal?
Aniga iyo Maxamed, aniga iyo Maxamed.
1500 hal
Soo gashay adiga. Adiga hadda le soo gashay no.
Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow, waxaa waaye aniga iyo wiilkaaga waa iska seynay, saaxiib baa ahayn, waa sheekeysan jirnay. Haddana maanta waa is arkeynaa.
Iyo oo ani waa baliga qari miya arrinkaas?
Lagaa qarin wax lagu sheegayo maaha. Ninka qaangaar waaye, dadka inuu bulshada dhexgalo waa loo baahan. Adiga baraha bulshada waa ka maqneed, soo ma? Aniga xataa kuma
Mujadido waxaa la dhawayaa gaar ninka adeeradiis ala hadla, maxaa ka rabtaa aligu jira.
Haye.
Maxamed Baabajey ina isbarateen ama ii sheegin biya si xama.
Mar hore.
Waa isbaraniyo leeyahay. Very good, Maxamed.
Aad aad iyo aad. Horta waktiga adinka shaqayn jirteen iyo waktigan anaga aan kusoo aadnay aaday u kala duwan yihiin. Waktiga adinka shaqayn jirteen in cajalada sugo oo keliya ay ahaan jirtay, laakiin waktigan hadda haddii Fu'aad oo meeshaas fadhiyo aan u baahdo, waxaan ku heli karaa hal daqiiqo gudaheeda. Hadduu rabo inuu wax oo fiidiyo iisoo diro, wayba kasii sahlan tahayba. Tusaale ahaan, haddii filan maanta oo codeeyo, uu soo baxo caawa filinkaas, isla markii si gooniyo ani igu soo diri karaa saa u daawada filinka. Ma u baahan inaan shaleemo u tago, ma u baahan inaan meel ka soo dejiyo. Micnaha aaladda dadka xukunto waktiga.
Meegaa lagu soo diraa meego?
Waa kaasaa. Marka maadaama adiga hadda waktigii shaqada aad ku jirtay oo aad ku jiri jirtay oo aad hadda ka baxday oo nolol kale aad gashay, noloshiina way isbedeshay. Waxaan arkay Fu'aad, waxaan arkay JK, waxaan arkay Yacko oo wadciga hadda taagan iyo dadkiiba aan la qabsanaynin calaashaan. Tusaale ahaan, Fu'aad waa nin legend ah, qiimaha uu leeyahay dadkii hore besaa fahansan.
Sax.
Aaladan TikTok oo kale markuu imaado, inuusan opportunity badan uusan ku helin, in waktiga uu aad u bedelayo, dadkii ay u guurayaan meelo kaleete iyo nolol kale. Marka mar walba muhiimadda waxaa waaye in la siiyo dadka waktiga adag dadka soo madadaalin jiray, sida Fu'aad oo kale, Yacqoob oo kale, adigoo kale, JK oo kale, Saalax Dheer oo kale, Ajakis Allah u naxariisto, Dooli Ilaahay ha u naxariisto, Nimco Heebi oo joogto. Inta joogta hadda waa aaday u yaryihiin, Xawaluul, Fartuun Baajuun, dadkii kaleeta hadda maba jiraanba, dhalinyaro kale iska soo baxday. Computer wax lagu codeeyaa hadda, qof keligiisa wax codeysanaayo, Fu'aada keligiistoo imaad iska shaqeyna iska baxaayo, qof kale gadaashiisa imaad, 100 qof oo kala duwan.
Laakiin sax waaye in oo lagu sii tarax tagana ma la rabo. Waxaa dhacay marjic qofka inuu lahaado, because koonkan Ilaahay asaa abuuray subxaana wa tacaala, asaa milkiyo, asaa arsaaqo, asaa xifaaday. Annaga maxaan u joognaa? Liisticdaad alaakhira. Marka saas darteeda waxaa la rabaa inaan ku dadaalno radaa ullahi subxaana wa tacaala, inaan Ilaahay raali gelino wa fii kulli makaan aan joogno, wa fii kulli zaman, zaman walba aan joogno, wa fii kulli saaca, saacad walba aan joogno. Waxaana laga rabaa inaan Ilaahay ku raaligelino saacadahaas la soo maraya. Taasna inaan iloobin waaye oo ku dadaalno, maasha Allah, oo dalabaadna la imaano. Allahuma hdinaa inaan maxaa dhacay? Afar qafkii ku dadaalo waa liibaana: alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biltanziil, waalkhanaacatu bilkhaliil, walisticdaadi liyowmi alraxiil. Intaas waa ila fahamtay mayna?
Aad iyo aad.
Lajagnimada sax waaye, laakiin dhinacana inaan lajanka naqanaa la rabaa, macnaa ridaa ullahi subxaana wa tacaala. Weliba adi, maasha Allah, ba dad ahlu khayra tihiin idinka. Fu'aad saasoo kale, adi saasoo kale, dadka aad iyo aad ani oo waxaa tihiin, inkastoo ani laa 5 sano oon ka dhex maqnahay kamarada, laakiin dadka aad iyo Maxamed iyo oo aaday idin daawajo, dadka aad loo jecelyahay idinkoo kale. Marka muhiim waaye, Baabaji, insha Allah. Weliba adi baa Maxamed iyo adi waa isbarateen. Maxamed xataa hadda ka hor koley adi WhatsAppka oo lasoo gal, Maxamed waa ku sugaayi, waxaa inaa wadaadashiin.
Ah, maya, Maxamed si gooni aan wada hadlaynaa. Waxyaabo badanaa loo sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Xataa waxaa jira dhalinyaro fara badan oo inta joogaan, haddii la heli karo xataa qaab loogu keeni karo dharka adinka aad toshaan in dal iyo dibad la geeyo ha.
Best, all the best. Nawar Allahu nuura qalbika, qalbiga Ilaahay ku nuuriya, aamiin.
Aamiin, aamiin. Fuaad, haye.
Ii waran, baaba.
Waa fiican aniga, alxamdulilah.
Xabiib alqalb.
Maasha Allah. Hadda xaggee joogta adiga? Intee hadda ka howlgashaa?
Asal asal.
Asal aad joogtaa hadda ka howlgashaa?
Haa, ilaaha naga wada balaayada.
Ah, Saliim Cumar oo ku salaamaya. Markii hore waxay ahayd wax adiga markaas aa maamul ka tahay, haddana waxaa waa wax adiga maamul lagu yahay. Labada waqtina aad ay u kala duwan yihiin. Fuaad waa dareemi karaa marxaladda adag. Horta Cabdiqaadir noloshan 25 sano ka maqnaa.
Wallahi ceen baa abdi, wallahi xilligaa joogta xoogaa way rooneed, hadda wayba kasii dartay.
Waa la ii sheegay, dhalinyaro badanaa ii sheegeen. Markii qof uusan ku fahmi karin Maamul yahay, aana fahansanayn qofka qiimihiisa, waa dareemi karaa dhibaatada ay leedahay. Aniga shirkado badan aan kasoo shaqeeyey, waa arkay shaqooyinkooda. JK waxaan arkay muuqaal oo soo duubay oo uu ka dacwoonaya cunug yar. Wuu dacwoonaya JK, wuu dacwoon karaa, laakiin markii la fiiriyo waqtigan hadda la taagan yahay iyo tii hore, tii hore anaga kuma dhegnaan karno. Waxaan ku qasbannahay tanna inaan ku noolaano, noloshan aan ku dabarano.
Nolosha hadda ha inaan la qabsatid, inaan la
JK hadda ilmo badanaa u joogaan, dhowr iyo toban ilmaa u joogaan. Adiga saas oo kale ilmaa kuu joogaan.
Masha Allah, tiradii ka bateen 20 tiray ka badneen waa.
Ha, marka alxamdulilah inaan dhahno waaye, aan ku qanacsanaano. Laakiin insha Allah aniga hadda qorsheyga waxaa waaye inaan wax wanaagsan oo adiga Yacko iyo JK inaan idin sameeyo oo idinka bedeli karo shaqooyinkan oo hore aa usoo qabateen.
Yaa reet.
Ma fahanteen?
Yaa reet.
Marka insha Allahu tacaala Cabdiqaadirna waa noo duceeyey, waana rajeynaya inuu ducada Ilaahay noo aqbalo. Ani horta anigoo Sacuudi joogo aan ka dhaartay inaan mikrofon dambe kor u qaadin oo filin codeynin. Ilaahayna waa iga madoobeeyey, muddo 3 sana hadda ka maqanahay. Adinkana waa idin rajeynayaa isbeddelkaas oo kale
Insha Allah.
iyo inaad ka maarantaan.
Wallahi bilaa shaqadan shaqa ka fiican Ilaahay insha Allah waxaan shaqa maa waa.
Adi la imaaw dalabaad waa kuu sheegay aniga. Dalabaad la imaaw, dalabaadka Ilaahay uu ka aqbalaa subxaana.
Niyo xataa macnaha uma tagtin, waxaa rabaa iska geliya, waa iska socda yaa waxaan ahaan dhaha naga daaya.
Allahu yasmacanaa wayacrifanaa wayanduranaa, waana maqlaa, ogyahay, waana
Oo qalbigeena wuxuu ku jiran waa ogyahay, maskaxdeena wuxuu ku jiran waa ogyahay.
Waa ogyahay, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur waaye Ilaahay subxaana watacaala. Laabta wixii ku jira waa ogyahay, indhaha wixii xadaaya waa ogyahay.
Nacam.
Musa adi dalawaad la imaaw, bas maca albukaa la imaaw. Ilaahay af Soomaali ku bari, af Soomaali xataa waa fahma Ilahi subxana watacaala, af Carabi laazim ah. Marka markiiba Ilaahay waa kaa aqbalaa insha Allah. Weliba adi ahlu khayraa tahay, tawaaduc keliya taween adi ani si fiicana ku kasaa mogtahay, qof aad u tawaaducsanaa tahay Fu'aad, aad u fiican, aad iyo aada u fiican tahay adi.
Aniga horta
Ha, laana sabarkaygaa badan, aniga isfaalina, laakiin sabarkaygaa badan.
Aad iyo aad wallahi ma I never forget in my life because aniga kaasoo haweenkii adiga adaa dooba isheli jirta maana xilliga dambe.
Aad aad iyo aad.
Ha, wallahi ninkaan
Fu'aad weydaada, Fu'aad caadi u sheeg, ani asiga ilaa waxa waaye haweenkii bacd alnaa'im annaas ani
Aniga markii aan isugu imaano studioga oo iiga sheekeyn jiray, markaan jaanis ku helno nasanayna xilliga qadadoo kaleete, markaasoo iiga sheekeyn jiray taariikhda, waxyaabaha meesha ka dhici jiray, sida loo shaqayn jiray iyo hadda sida loo shaqeeyo, waxyaabo fara badan iyo waqtiga u dhexeeyo, intaasoo dhan asaa iiga sheekeyn jiray. Aadaa idinkaga warhayay noloshiina. Adigana Ilaaha noloshaas kaa madooweeyey, wax fiican waaye, Ilaaha kuu aqbalay. Isagana waa rajeynayaa isbeddel dhab ah, isbeddel dhab ah inaan heli doono insha Allahu tacaala.
Cawad baabaje anoo daceeya ya akhi.
Ilaahay kheyrka oo kale hana siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay sidoo adiga kaaga madoobeeyo kale annagana hanooga madoobeeyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay bedel kheyr qabo oo wanaagsanna hana wada siiyo dhammaanteenna.
Aamiin.
Mar walba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaada oo daalacana niyadaada ay wanaagsan tahay, Ilaahay waxaan hubaa xaqa inuu qofka tusaayo.
Aniga isoo baryo kuri bani aadaha berin uu ku yidhaa.
Insha Allah, insha Allah.
Ilaaha baryaysid, malaa'igta waxay leedahay ma Ilaahu macnaha addoonkaagu ku baryayaa, malaa'igta uu leeyahay, macnaha malaa'igtiisu hadda wuxuu leeyahay waa ku raaxaysanayaa bani aadamkayga, macnaha addoonkayga oo baryahay waa ku raaxaysanayaa uu leeyahay. Marka Ilaahaba ku raaxaysanayo baryadaade oo malaa'igta dhahayso ninkan wuu ku baryayaa, si Ilaahna wuxuu leeyahay malaa'igta waa ku raaxaysanayaa aadanayga oo i baryaayo, raaxa ii tahay u dhahaya, ka waran.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا فؤاد، ان شاء الله يكون بخير. Marka waa
Bedel kheyr qabo. Adigana waxaa laga yaabaa ganacsigaaga inaad kusii ballaari sidaa macquul ah. Waa sidii aniga ila tahay. Fuaad, adigana waa joogtaa, adaa hadalka iga weyn.
Kolley wixii oo talo iyo tusaale ah muhiim way wallahi, inkastoo baranjaal badan aan rabno. Kolley Maxameda aad marka arrintaas xooga aan saaraynaa wiigan inuu marka adii Maxamed inaa si khaasa u sheekaysatiin hadduu Ilaahay karaama.
Sax, marka saasaan sameynayna insha Allah. Maxamed, nambarkaaga si gooni iga soo wac.
WhatsAppkaygaan kuusoo dhigaa luuqa, kadibna waxaa waaye waa sheekeysanaynaa wixii markaas ku saabsan oo lagu xiri karo. Haruun, thank you.
Laakiin Baabajey, mid iga ilaali ninkan. Qabiilkiisa, walaalihiisa, ehelkiisa inaan la weydiinin, laanna waan ogahay giftirada oo dadka giftirada tuura macnaa 70% eeye waaye. Waxay weydiiyaan qabiilkaaga caawe, dadkaaga maxay wax kuu qaban waayeen?
Aad si camal haddaba yalla barda wasalaam.
Mrs Somali, thank you abaye, thank you. Gabar Mrs Somali dhahaya gifta kuu soo dirtay.
Thank you, thank you.
Cabdiqaadir wiil Haaruuna dhahaya, wiil Nuuraana dhahaya aa gifta kuu soo diray. Aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Marka haddii mahadsanid ay idin dhihi waayeen, ha ka xumaanina, anaa u sheegaayo. Dadkan waxaa ma kala yaqaaniin.
Wejiyadiina ay macnaha.
Mahadsanid baa waa naqaanaa, annaka lee naqaanaa be.
Maya, mahadsanid waa taqaana, laakiin qofka soo dira hadda waxa la soo diraa ma fahansan tahay?
Qofka soo dir kor kuu soo fuulaa.
Maxamedaa yaqaana Maxamed. Ani Baabajey waxa waaye ani dadkii horaan ka dambeeya. Ani wax xilligii asxaabta le ii xisaaba idinka.
Seeftaada diyaarsan.
Sax waay. Xilliga asxaabta le u xisaabinaysiin, wixii hadda Maxamedaa qaabilsan.
Maxamed waaye waxaas saa ah hadda anaaba marmar wax lii sheegaya waa yaabanaya, saan ma ah, saan waaya lidhooya.
Maxamed, cunugkaaga waa soo maahan, Cabdiqaadir.
Wiilkayga ii sheeg, wiilkayga ii sheeg. Yasmiin.
Thank you, Haruun. Marka maasha Allah, wax fiican waaye. Dadkan aaday ugu faraxsan yihiin, way kusoo dhaweynayaan dhammaantooda, erayo wanaagsan ay kuusoo qorayaan.
Anigana waa idinku faraxsannahay.
Haaruun, Haaruun, waa mahadsantahay.
Aada idinku faraxsannahay. Nawar Allahu nuura qalbakum, xubukum Allahu kamaa axbabtanaa. Ilaahay idin jeclaada sidaa nii jecel, sidaa noo jecel.
Eeriyo Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadirow, bahalkaaga macnaha wax ku fur Bible ama dibadda kusoo fur, lacagaad badanaa kuu soo dhacay, see u kala baxay hadhow hadda?
Hadda waa lagu guda jiraa, ama kaar master ama Bible wixii lagu soo bixinaya.
Ma insha Allah.
Lacag badanaa ku xisaabtan.
Aada u mahadsantihiin, aad iyo aad. Yacni waxaan dareemoynaa yani jaceylkiina, yani waxaan u dareemoynaa sida qof kal oo yani u dareemayno inaan biyo u baahan, biyo camal, sida qofka markuu ooma biyo u baahan yahay.
Mo xaaji, thank you ay.
Saasoo kale jaceylkiina u dareemayno sida Ilaah idin jeclaado insha Allah.
Maasha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin. Wuu idin duceynayaa dhammaantiinaba. 25 sano ninkan wax aalad ah ma soo gelin. Nin Ilaahay waddadaas ka soo hanuuniyey oo waddadan wanaagsan iska qaaday oo sheekh iska noqday oo noqday, ganacsigaasuu leeyahay. Haddii aad ku taageeraysaan ganacsigaas, inaad ku taageertaan sidoo kor ugu qaadi lahaa, inaad wiilkiisa garab u siisaan, in ganacsiga uu sii ballaariyo, in dharka aad ka dalbataan. Cabdiqaadir wax kale idinkama rabo, wax kale isii idinma dhahaayo. Intaas le waa muhiimadda uu rabo iyo kheyrka oo wada inuu idin soo gudbiyo.
Maasha Allah, ana ganacsi haa, maasha Allah, waxa waaye dhar tayo leh, tolma casri ah, ka tolo Jerry Taylor.
Wow, xayeysiin adaab isugu filan bo. Dhar tayo leh,
tolma casri ah,
tolma casri ah, ka tolo Jerry Taylor. Ereygaas waan qaadanay.
Weliba meel alla meeshiis joogaa qofka loogu geynaa insha Allah.
Masar Cabdi, adaa ku salaama. Guddoomiye Kabtan G3, soo dhawow. Mise Soomaali waa ku arkaa. Haaruun Nuuraani, dhammaantiina waa idin aragnaa. Cabdiqaadir hal habeen aan u samayn doonaa, halkaas habeen oo qof walba wuxuu ugu talagalay oo asagoo meeshaas fadhiyo oo ugu soo diri doono si ganacsigiisa uu balaariyo. Hadda waxaan dareemaa meesha uu fadhiyo inay aad u yar tahay, ciriiri tahay, ay aad ugu yar tahay aan dareemayaa. Xoogaa meeshaan meel ka ballaaran in la helo. Marka insha Allahu tacaala midda dharka insha Allah, mise Soomaali waa ku arkaa, waa kula soo xiriireynaa insha Allah. Wiilkiisaa joogo asaga hadda waxaa ma kala fahansano, laakiin wiilkiisaa joogo, Maxamed Yaraa la dhahaa. Wiilkaas yariiskaa lambarka luuqa ugu qoraysiin, asagaa idinla soo hadli doono. Kadibna insha Allahu tacaala wixii markaas jiro asagaa idin sheegi doono qaabka dharka loo helaayo.
May Maxamed waakana waa yaqaaniin Maxamed inta.
Haa, waa kana wiilkan yar waaye.
Wadan walbo ama goob walba adduunka ka joogtid, Jerry Taylor dharkiina kugu keeni.
Maasha Allah. Horta aniga waa u baahanaa, ani Jarmalan joogaa, ana hal iiga soo bilaabo, qiimahana hal iisoo sheego.
Diyaar waay.
Xataa Baabajey waay, free ma jirto, waa dhiibana aniga.
Adi meeshaan leedahay waxaas maxaa waay?
Aan lahaado adeer, mana diidana, laakiin UK ayaan joogaa. Dhar
Ware Axmedow, murugni ma hayso, waqtigan la dagaalamayo.
Okay, Jerry, dharka ragga leh miyaa mase gabdhahana waa ku jiraan?
Maxaa gabdhaha waa ku jiraa, waxay la doonaya waa loo talaa insha Allah.
Maasha Allah, macali gabdhahana way ku jiraan dhalinyarada ninkan.
Dalba karaan, waa loo soo diraa xataa haddii rabaan insha Allah, because branch kale oo dumarkan waa la furaya.
Oo Jarmal ku yaala maaho?
May, branch kale oo Xamarna waa laga furaa Ilaahay.
Xamar.
Insha Allahu tacaala, annagana garabkaaga taaganaa, hiil iyo hoo waa kula joognaa.
Nawar Allahu nuura qalbaka ya akhi, aamiin dheh.
Aamiin, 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 ducada.